Iskugu keenay maanta halkan madasha farxadda leh ee aad ku muujiseen dareenkiinna, Somalilandna farriin aad u dirteen gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxa ay damacsan tahay ee ay la damacsan tahay doorashada soo socda iyo waxay yeelayso. Aad iyo aad baan marka hore madaxa xisbiga hoggaaminayo, musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga ah iyo martida kale la socota iyo idinka dhammaantiinba waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Farxad bay ii tahay aad iyo aad qalbigayga u gelasa oo muddo ku jiri doonta waxaad muujiseen, waxaad ku hamiyaysaan oo ah inaad isbeddel doonaysaan, Somaliland in isbeddel ka yimaado. Doorashada soo socota Ilaah idankii way inoo dhacasaa, si nabada inoogu dhacasaa. Waxaan rajaynayaa cadceedda aad taagan tihiin, waxaad u taagan tihiin waxay muujinaysaa dareenkiinna ah inaad ka quusateen Kulmiye iyo xukuumaddiisa oo aad rabtaan xukuumad daryeel iyo caddaalad iyo sinaan la timaadda oo isbeddel gobolka ka keenta iyo dalka Somalilandba. Somaliland dhibaatooyinka ka jira iyagooy badan yihiin oo sicir barar leedahay oo qabyaalad leedahay oo caddaalad darro leedahay, ayaa haddana maanta markaad eegto gobollada intaa soo maray, gobolka Awdal wuxuu leeyahay intaaba wax u dheefsan. Caddaalad darrada ku dhacda iyo qabyaaladda dalka ka jirta isaga si gaaray u taabataa. Sowma diidna taasi? Sow diyaaruma ihidin inaan beddelno dawladdaa Kulmiye? Fartiinna ayaad ku beddelaysaan, qori laguma beddelayo, caqli baa lagu beddelayaa. Waa farta dareenkiinna aad muujiseen maanta. Waxaan filayaa oo aan rajaynayaa oo aan ku iimaan qabaa inaad ka dhabayn doontaan oo aan fartiinnu ay tahay faraan lagu murmaynin oo xisbiyada kale aanay waxba ku lahayn. Sow sidaa ma aha? Waxaan aad uga xumahay oo aan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday wiil ku dhintay maanta Dila, oo aan filanno inuu ku dhintay sharci darro oo gacan askari uu ku baxay oo dil aanu ahayn meesha yaalla. Aad iyo aad baan uga xumahay. Somaliland iyo gobolka iyo Dila iyo ehelkiiba waan ka tacsiinayaa. Samir iimaan Allah ka siiyo, isagana naxariis jannaa siiyo. Milic baad taagan tihiin. Waxay inoo ballana hadal badan waxa isku koobsaday Qur'aan kufuwan axad baa isku koobsiyaa iyuu ku dhammaadaa. Maax dugsiya waxa la laba tusbax buu haysan jiray laba xabadooda. Waxaa la yidhi, maaxu tusbaxan labadii muxuu yahay? Wuxuu yidhi, aniga wuu iigu filan yahay. Waa laga dayn waaye. Wuxuu yidhi, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah wax ku dara, ani intaasuu ii qabtaa buu yidhi, waanu iigu filan yahay. Dardaarankeenna iyo hadalku wuxuu ku kooban yahay farteennu waxay tegaysaa halkee? Idinkaan idin weydiinayaa, halkey tegaysaa? Soo idinka dhab ma aha? Inta kalena u yeedha. Waan idiin ducayna, khayr baan Ilaahayna siiyo. Ilaahay samada ha inoo furo, Ilaahay dhulka ha inoo barakeeyo.